Aynu isu geysano ee isweydiinno maxaa soo saari karaysaan, ayaa ninkii wax doonaya iyo beeshii wax doonaysaana ay soo bandhigi kartaa waxeeda. Hawshan waa howlihii aynu ku wada gudbinaynay shirarkeenna dambe ee waaweyn oo sii qabsoomay oo inoo sii fulay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana idiin ducaynayaa. Reer Xabbaa idinka horreeyey oo iyaguna saasoo kale ururkooda u sameeyey. Inta kalena kolliba waa ku xigtaa. Dabadda shirweynaynu isugu iman doonaa, markaasaynu haddii Ilaahay ka dhigo aynu wadi doonaa tiradeenna iyo diiwaangelinta iyo goobaha waxaynaga maqan. Waxaynu soo saari karnaana halkaasay ka soo bixi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qof walibana ha iimaansado sidaynu maanta golaha ka maqannay. Waxa weeye degmada gobolkaynu joognana waa aragtaan degmadiisii waxba kama nihin. Wasiirna ama dowladna Xasan baa ka muuqda, Xasan Macallin baa ka muuqda. Wixii ka hooseeyey waxa weeye golihii baynaan ka muuqan. Dadka lala yaabi maayo, markiiba fartaa lagu fiiqaya. Waxaa leeyahay Cibraan hadduu tiro leeyahay, dee inaynaan isu sheegayn uu ka muuqdo golayaasha, uu degmadu degay iyo gobolku degaya ka muuqdo. Taasaynu horta taa haddaynaan caddaynin oo waxaa la yidhi intii dee uurku ku bilahaa cagtu ha bugtee, aynaan inagoo daalli waxba waayin. War maaha dee waxay ugu yimiye oo waxaynu inagu isku keennay weeyaan. Nacasnimadeenna aynu qarsanno oo inagu nacasnimada iska reebno oo waxaynu doonayno muujinno. Qurbajooggana waxaan leeyahay, su'aalahay soo weydiinaya, war iminka lacag laydi weydiinayaa ma jirto. Lacagtaasi guddi bay yeelanaysaa, Cibraan baa qofku baxaya, cid buu u saari doonaa. Qolqoljoogga waxbaa la saari, ganacsatada waxbaa la saari, qurbajoogga waxbaa la saari. Nin lacag la siinayo iyo nin meel lacag u taagtoona ma jiro. Maanta garbaha iyo gacmahaynu isqabsanaynaa, ha loo diyaargaroobo. Quruxdaa idinka muuqato baan doonaynaa inay Cibraanuna ka muuqato. Ilaahayna ha idin gargaaro. Reer Xabina waa muujiyeen, ina waa muujiseen. Allah idin barakeeyo, howlaheennana haynoo qabto oo haynoo aqbalo insha Allah. Bismillahi kariim, intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.